بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad ayaan maraynay, juskii labaad ayaan maraynay. Baabkii waxaan maraynay 27aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii 14aad. Wa canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, muslimiin haddaad tihiin ha isxasdina. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tanaajashuu, ha isfalluusina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Walaa tadaabaruu, dabadana ha isku jeedinina, ha kala fogaanina. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum, barkiina, calaa bayci bacdin, barkiina kale beeciisa yuusan ku dulgadanin. Wa kunuu ahaada, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa, ikhwaanan, ikhwaan ahaada, walaalo ahaada. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, qofka muslimka waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma gardaraysto, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxo. Attaqwaa haahunaa, cabsida waa halkan. Wayashiiru, wa yushiiru, wuxuu ishaaray, ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu ishaaray, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu ishaaray. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu yaso ou xaqiro mise uu daraabo ama uu quursado, akhaahu lmuslim, qofka muslim walaalkiisa. Kullu lmuslimi, qof kastaoo muslima, cala almuslimi, qof kastaoo muslima wuxuu ka yahay xaraamun, waa ka xaaraam, damuhu, dhiiggiisa ka xaaraama inuu meel uga dhaco, wa maaluhu, maalkiisa ka xaaraama inuu meel uga dhaco, wa cirduhu, cirdigiisa ayaa ka xaaraama, sharafkiisii inuu meel uga dhaco. Rawaahu Muslim. Atajasus waxaa yidhi laa tanaajashu, tanaajushka, annajsu waxaa la yidhahdaa an yaziida, qofka inuu ku siyaadiyo waaye, waxa waaye isfalluusinadi waaye. An yaziida, qofka inuu ku siyaadiyo waxa markii wax la naadinayo, fii thamani silcatin, badeeca lacagteeda inuusan ku siyaadinin, badeecadaasoo yunaadaa calayha, loo naadinayo, fi suuqi, suuqa lagu naadinaya, in uusan lacagtii uusan waxba ku siyaadinin, wanaxwuhu, macnaha waxausan asaga uusan u baahnayn qofkan kale inuu ku siyaadiyo darteeda uusan ku siyaadinin waay. Walaa ragbata lahu, asagoon rabitaanna, fii shiraa'ihaa, badeecadan inuu iibsadana uusan dan ka lahayn. Bal iskaba dhaafe, yaqsidu, wuxuu u qasdayaa, an yagura hayrahu, dadka kale inuu ku kediyo. Wa haadaa xaraamun. Taas noocaas loo dhaqmaayana, meelaha xoolaha lagu naadiyo mise alaabta lagu naadiyo, qof baa waxaa rabaa inuu wax qofkaani wax ku kordhiyo, qofkaani wuu u baahan yahay, ilaa meesha ugu dambaysa inuu badeecada bayceeda inuu gaarsiiyuu rabaa. Kanna wuu ku badinayaa, kanna wuu rabaa. Marka kanna ujeedadiisa inuu ninkan ku badiyo unbuu rabaa, dan inuu u iibsadana ma rabo. Waa xaaraam waay. Faluuska noocaasa waa xaaraam waay. Ama laakiin qofka markuu u baahan yahay oo waxa waaye inay tartamaan, waxba dhiba ma leh. Walaa tadaabaruu, waxawaaye dabada ha isku jeedinina. An yucrida cala alinsaani, inuu qofka, an yacrida, inuu ka jeesto, can ilinsaani, qofka inuu ka jeesto oo wayahjurahu, uu ka haajiro laga wadaa. Wayajcalu, marka uu ka dhigo, kashay aladii waraa'a adahri wadduburi, wax gadaal loo tuuray lama arko, saas oo kale inay iska dhigaan dadka oo maxaan ku dhaha dhabarka isku jeediyaan waa la diiday. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi aldanni waltajasusi waltanaafusi ayuu ku soo qaatay. Rasuulku wuxuu uhi: laa taxaasaduu, war ha isxasdina. Macnaha waxaa laga wadaa laa yaxsud bacdukum bacdaa, qaarkiina qaarka kale yaysan xasdin, yaysan isxasdin.
Asalka sidiisaba xaasidnimada asalkeeda waxa waaye laa taxaasaduu, asalkeeda waxayd laa tataxaasaduu ayay ahayd, laba ta ba ahayd. Markaasa waxaa la xadafay oo la gooyey labadii ta mid ka mida ayaa la gooyey, tataxaasaduu, labada ta mid baa la gooyey, fudayd iyadoo la fudaynaya, laa taxaasaduu, saas waay, tataxaasad bay ahayd. Laakiin asalka waxa waaye alxasad waxaa la yidhahdaa xaasidnimo. Ma rabtaa inaad ogaato? Waxaa laga wadaa tamani zawaali nicmati can ilghayri. Waxaa la yidhahdaa inaad tamaniso ama aquudarayso mise aad rabooto in nicmo qof haysato, nicmadaas in laga qaado inaad tamaniso ayaa xaasidnimada la yidhahdaa. Waqad incaqada alijmaacu, waxaa ijmaaca oo waxaa guntamay inay ijmaacna ku guntamay oo culammada isku ijmaaceen calaa taxriimihi, xaasidnimada inay xaaraam tahay, wa qubxihi, xaasidnimada inay aad u xun tahay ayay culammada isku raaceen. Ijmaacna saas ayuu ku tegey. Rasuulka wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina, macnaha laa yabgud bacdukum bacda, yaysan u caroonin qaarkiin qaarka kale, ha isku caroonina, carada dhibaatay keenaysa. Wadalika bitarki asbaabi albugdi, macnaha carada adiga ma maamuli kartide, carada adiga iskama joojin karto. Waxaa lagaa rabaa uun in asbaabta ama sababta carada keenaysa oo dhan inaad kaga tagtaan, sidaas ay carada la iskaga ilaaliyaaye. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xaasidnimada inay xaaraam ay tahay, in la isxasdaaye inay xaaraam ay tahay. Waxaana ku jira ictiraad oo qofka inuu ka hor imaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye qof Ilaahay ka hor imaaday xaasidka macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof Ilaahay ka soo horjeedo waay. Alictiraad waxa waaye in laga soo horjeesto can Illaahi subxaana wa tacaala, waalmucaanadati lahu, inuu Ilaahay lagu magac adkaado. Waxaan nicmadan aad xasdayso qofkan Ilaahay baa siiyey. Markaad nicmadan aad ku xasdayso, qof Ilaahay ka soo horjeedo ayaa tahay oo Ilaahay ku madax taagayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa najsiga la yidhahdo isfalluuska xaaraan waayo. Waxaa ku jira alkhidaacu waalghishu, khidaac, dhagar iyo khishi iyo waxa waaye khiyaano ayaa ku jirta, lama ogola. Marka waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa fuqahada qaarkooda waxay wariyeen anna lahu xaqu raddi, waxa waaye qofkii waxaas lagu sameeyo uu ogaado qof baa intuu ku fallisay wax aan jirin gaarsiiyey, haddii lagu baarido oo sidaasi marka wixii uu ogaado markuu ogaado kadib, fuqahada waxay yidhaahdeen kaasi waa quruure kedo waaye, qofkaani shirqool loo dhigay waaye, wuu ka bixi karaa beecaasi, beecaasi beeculquruur buu noqonayaa, culammada saasay yidhaahdeen qaarkooda. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa waaye in la kala hijroodo, la kala fogaado waa xaaraam waaye. Hijradana waxa waaye tarku lkalaami akthar min 3 ayaamin ilaa licudrin sharciyin. Waxa waaye waxaa xaaraama dadka inay kala hijroodaan oo kala aamusaan, waxa waaye 3 maalmood wax ka badan inay kala aamusaan, ilaa cudur sharciga inay haystaan maahane. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nahyiga ku soo arooray beeca qof asagoo beec ku jira in lagu beec gato, oo waxa waaye qofka wax gadanaya in la yidhahdo waxaan wax ka fiican baan ku siinayaa, mise lacag kaa ka badan ninkaan ku sheegaya ku siinaya in la yidhahdo mamnuuc waaye. So maxaan ku rahda suurada walaa yabic bacdukum calaa bacdin haddii la suuradeeyo, waxa waaye inuu qofka yidhaahdo mathalan qof baa wax iibsanaya badeeca, zamanulkhiyaarna wuu ku jira, khiyaarulmajlis, waxbay kala iibsadeen, laakiin khiyaarulmajlis waxa la yidhahdo ayay leeyihin, mise shardi ayaa u dhexeeya, 3 maalmood iska soo fiiriya la yidhi. Inta qof kale intuu hoos ka soo baxo uu yidhaahdo afsikh libaycika, beecaan aad gashay ka bax horta, ka fasakho, khayran minha bimithli thamaniha ow mithliha, mid ka fiican mise lamida anaa ku siinaya, oo bianqus weliba ka raqiisanaan ku siinaya inuu yidhaahdo xaaraam waayo, lama ogola. Labadan waxbay kala gateen, qofkaana sheegaan iska soo fiiri hadduu ceeb leeyahay, 3 maalmood bay ku jireen, khiyaarulmajlis waxa la yidhahdaa jiro oo labadooda intaas fursado la isa siiyey, in fursadaas intuu qof intuu usoo dhexgalo uu yidhaahdo waxaan beecan aad gashay ka baxniyow, badeecadan waa badeeco fiican waay, anaa lacag fiican ku siinaa, iska dhaaf in la yidhaahdo. Mise qofkii kale badeecada gatay la yidhaahdo badeecadan ka fiican oo ka raqiisana ku siinaa, beecan ka bax in la yidhaahdo. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, xaaraam waay. Marka wa mithlu dalika waxaa la mid a intaasi beeca ashiraa'u cala ashiraa, qof wax iibsaday oo badeecadii soo gatay mushtarka asagana saas oo kale in la yidhahdo waa la mid.
Wamaa ana albeyc, beyca yancaqidu cinda Shaaficiy, Shaaficiyada agteeda beeca wuxuu ku gunta, wuu guntamaa. Macnaha haddiiba sidaasba lagu kala tago, beecii wuu dhacayaa, waa yancaqidu, waxa waaye wuu go'aya, wuu dhacaya beecaasi, wuu ansaxsan yahay Shaaficiyada. Abu Xaniifa iyo qaar kale oo fuqahada ka mid ah waxay leeyihiin fa innahu saniicun aathimun wa manhiyun canhu. Qofka markuu oo maxaan ku idhahdaa, qofba wax beec ku jira qof kale ku dul iibsado, hadduu saas ku iibsado, culammada qaar way ku kala aragti duwnaadeen. Waxa waaye Shaaficiyada waxay qabaan qofkaasi dulmi ha ku jire, laakiin waxa waaye beecigu wuu ansaxayaa. Xanafiyadana iyo culammada fuqahada qaar ka midana waxay yidhaahdeen sancadaani qofkan uu sameeyey wuu ku dambaabayaa, waa manhi waay. Maxaa ku jira waay? Min iijaadi lilbugdaa'i waaltakhaasumi bayna annaasi. Maxaa ka dhalanaya? Waxa waaye dadkii muslimiinta hadday dulmigaas iskula kacaan, waxaa ka dhalanaya cara ayaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya muran iyo dood dhexdooda ayaa ka dhalanaysa, dhibaataa ka imaanaysa. Marka intaas waay. Marka xadiiska 15aad, wa can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qof idinka idinka mida iimaankiisa kaamil ma noqonaayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa, maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu min aliimaani an yuxiba liakhiihi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu daliili calaa ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Marka rasuulku wuxuu yihi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiina. Macnaha waxaa laga wadaa laa yu'minu ay laa yu'minu, ma rumaynayo, iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran ma helaayo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkiisa muslimka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo taacada Ilaahay iyo waxyaalaha mubaaxaadka, wax kasta oo naftiisa la jecel yahay oo Ilaahayna raalli ka yahay inuu la jeclaado. Hadduusanba la jeclaanin, iimaankiisa ma dhammaystirmaayo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa almu'minu maca almu'mini kanafsi alwaaxid waay. Mu'minka mu'minka kale markii loo fiiriyo waxay isku yihiin hal naf keliya waay. Marka waxaa waajiba marka fa yuxibu laha, inuu naftiisa la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, walaalkiisa muslimka waa inuu la jeclaadaa, maadaama ay isku naf yihiin, naftiisa wuxuu la jecel yahay, min xaysu inaha nafsun waaxid, waxaaba ka dhexeeya hal naf oo kale waayaa layidhi. Sida xadiis kaleba ku sugnaaday, almuslimuuna, muslimiinta dhammaantooda, kaljasadi alwaaxidi, hal jir oo jirkaaga oo kale unbay la mid yihiin. Waxa waaye kamaalu liimaan, min kamaali liimaani waxaa ka mid a marka waxyaalaha iimaanka ku dhammaystirmo an yakraha liakhiihi, inuu walaalkiisa uu la kiraahdo oo la naco, liakhiihi maa yakrahu linafsih. Iimaanka waxyaalaha uu ku dhammaystirmayo waxaa ka mid ah waa inaad la nacdaa oo la kahootaa oo la kahataa walaalkaaga wax kastaoo nafsadaada la nacayso oo la kiraahsanayso, waa inaad asagana ula nacdaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya alxadu cala atawaaduci. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa inaan isu tawaaducno oo aan garabka isku raarixno, wa maxaasin alakhlaaqi, inaan iskula dhaqanno akhlaaqda wan wanaagsan inaan iskula dhaqanno. Xadiiska wuxuu nagu tarqiibinaya uuna jeclaysiinayaa maxabatu lmuslimiin bacduhum bacda. Xadiiska wuxuuna jeclaysiinayaa dadka muslimiinta inay isjeclaadaan qaarkooda qaarka kaleba, waa i'tilaaf inay isku sameeyaan, inay isku dumaan, lianna dalika yu'addii ila tacaayushi. Waxa waaye taasi waxay keenaysaa qofka, maxaan ku dhaha, waxay keenaysaa altacaadudu waltanaasur. Waxa waaye muslimiinta jacaylka isjeclaanayaan, iskaalmaysta iskaalmaysanayaan, isku dumnaanta isku soo dumnaanayaan, isku soo dhowaanayaan, waxay keenaysaa tacaadud, inay isxoojiyaan, tanaasur, inay isu hiiliyaan ayay noqonaysaa. Marka xadiiska 16aad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur, u hiili, u kaalmay, akhaaka, walaalkaaga muslimkaa, daaliman, hadduu daalim yahay oo gardaroolow yahayna u kaalmay, aw madluuman, hadduu yahay mid laga gardaran yahayna u kaalmay. Markuu rasuulkeena saas yidhi, gaaladii jaahiligiiba islaam la'aanta waxay dhihi jireen walaalkaaga gar iyo gardarada u kaalmay ayay ahayd tii ay u malaynayaan. Qaala rajulu, Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ansuruhu, walaalkayga waan u kaalmaynayaa, waan aqaanaa, in kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay waan aqaanaa saan ugu kaalmaynaye. Ara'ayta, bal kabar rasuulka Ilaahayow, in kaana daaliman, walaalkayga hadduu daalimba yahay saan ugu gaargaaraya? Kayfa ansuruhu?" buu yidhi, saan ugu hiilinayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Taxjuzuhu, waxaad ka reebaysaa oo ka xabisaysaa oo aad ka waabinaysaa, mise aw tamnachu, mise waxaad ka reebaysaa, min adulmi, gardarada uu ku jiro ayaad ka reebaysaa. Fa ina dalika, kaas dulmiga aad ka qabatay oo aad ka reebtay, nasruhu, gargaarkiisa waay, taas ayaa gargaar waa daalimkana." Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu acin man akhaaka daaliman aw madluuman ayuu ku soo qaatay. Marka fa kayfa ansuruhu markuu yidhi, rasuulkana wuxuu yidhi: "Taxjuzuhu, waxaad ka xajisaysaa oo ka reebaysaa, macnaa tajcal nafsaka xaajizan lahu, waxaad ka dhigaysaa nafsadaada xaajizan lahu, waxa waaye wax idinkala teedaya oo idinkala dhexgalaya ayaad ka dhigaysaa waay." Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa, waxa la kaanadani waxa waaye unsur akhaaka waxa waaye dhaaliman aw madluuman, mubda waaye. Mabda'ani wuxuu ahaa waxa waaye unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman waa mabda' hore u jiray waaye. Marka waxa waaye waxay u fasiri jireen, yufasiru fi xayaati alcarabi qabla alislaami. Waxa waaye unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman waa mabda' horey u jiri jiray buu ahaa, oo waxa waaye nimankii Carabta ah oo jaahiliga ahaa islaamka ka hor way fasirin jireen, daahirkiisay qaadan jireen. Wa huwa mactaadahu min alcasabiyati alqabaliya walxamiyati aljaahiliya, waxyaalaha ay ka caada yeesheen ayay ku dhaqmi jireen Carabta jaahiliga, casabiyada, qabyaalada, xamiyada, ficilida jaahiliga, waxaas ayay ku dhaqmi jireen. Islaamkiyaa yimid marka, Ilaahay wuxuu noo keenay Islaam. Markaasaa kelimadii unsur akhaaka daaliman aw madluuman oo sida xun ay ugu dhaqmi jireen yaa islaamkii ayaa yimid. Nabigeennana wuu fasiray, tafsiir wuxuu ku fasiray oo akhlaaqi ah oo raaci ah oo qurux badan ayuu ku fasiray. Waxa waaye naqalahu min alhadmi ila albinaa. Waxa waaye kelmadii mabda'ani waxa waaye waxaa laga soo guuriyey burburkii uu lahaabaa laga soo raray, waxaa loo soo raray dhismo wax ummad lagu dhisaayo. Kelmaddaanaaba waxay noqotayba dhinacna ummadda lagu burburi jiray, ummadaha waxyaalaha isku dulmin jireen bay ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Islaamkii marka akhlaaqi iyo wax qurux badan buu ka dhigay, wixii hadmiga ahaa wuxuu u saaray dhismo. Baatil baa loo isticmaali jiray, xaq ayuu u bedelay. Macnaha rasuulka diinteen islaamka xaq bay ka dhigtay. Marka taasna waa mid waay. Xadiiska 17aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa, cala almuslimi, qofka muslimka uu ku leeyahay, khamsun, shan waay. Waxaa ka mid ah raddu salaami, salaamta oo loo celiyo, wacalaykum asalaam la yidhahdo, wa icaadatu lmariidi, markuu xanuunsan yahay in la booqdo, wa itbaacu ljanaa'izi, markuu dhinto, maxaan ku rahdaa, markuu dhintana janaasadiisa la raaco, wa ijaabatu dacwati, markuu waliime iyo wax la mid a uu kugu yeerana in la ajiibo, wa tashmiitu alcaatisi, markuu indhisoodo alxamdulilah uu yidhaahdo la farax geliyo, yarxamuka Allah la yidhaahdo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale imaam Muslim, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, waa tii hore shan bahe, tanna waa lix. Idaa laqiitahu, markii aad la kulanto, fasallim calayhi, salaam. Wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeero, fa ajibhu, ajiib. Wa ida istansaxka, hadduu kuu naseexayana oo kaa dalbo ii naseexay ku yidhaahdana, fansax lahu, la tali oo u naseexay. Wa idaa catasa, hadduu indhisoodo, alxamdulilah, faxamid Allaha, Ilaahayna uu ku mahdiyo, fashammithu, farax geli. Waida, maxaan ku rahdaa, wa idaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, soo booqo. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, janaasadiisa raac. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amri biitbaaci aljanaa'is ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu min xaqi lmuslimi cala almuslimi raddu salaami ayuu ku soo qaatay. Marka xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, ujeeddada waxay tahay meeshaani alamru almatluubu aladi yacumu wujuubu lcayni.
Waxaa la yidhahdaa xaqu lmuslimi cala lmuslim. Waxaa laga wadaa amarka la isri oo la iska rabo waxa waaye caam waay, fardu wujuubu lcayni waay, fardu caynin waay, waxa qof kasta laga rabo waay. Waalkifaayatu wannadbu, waxaa kaloo noqotaa fardu kifaaya, wanadbuna way noqotaa. Waxaa xadiiska waxaa ka mid a tashmiitu lcaatisi baa layidhi, qofka markuu indhisoodo muslimka ah oo alxamdu lilah u yidhaahdo in la farax geliyo, adducaau lahu bikhayrin, in khayr loogu duceeyo, wa ishfaaqihi min ashawaamiti, waxa waaye in loogu dhimriyo shawaamid, waa in la farax geliyo waay, wa hiya alqawaa'im waay. Kaana ducaau, waa duca ayaa jirta oo bithaabitiha can taacati illaahi, ilaahay taacadiisa loogu kaalmaynayo. Ujeeddadu maxay tahay? Athawaamid waayahay man yashmitu fi shaksi an yafrax, markuu ku farxo waay, idaa xasala lahu maa yaduruhu. Macnaha tashmiidka waxaa la yidhahdaa qofka oo aad markuu dhibaato ku dhacdo aad ku faraxdo ayaa asalkeeda laga keenay. Laakiin hadda qofka markuu indhisoodo alxamdulilah yidhahdo, farax geli adigana. Fayakunu macnaahu abcadaka allahu can shamaatatihi wa jannatika maa yashmitu bihi calayka. Marka markuu yidhahdo qofka caatiska ah alxamdulilah uu yidhahdo, maxaa la rabaa in la yidhahdo? Yarxamuka Allah in la yidhahdo. Fayaruddu alcaatisu, qofkii indhisooday oo alxamdulilah yidhi, asagana yarxamuka Allah la yidhi, asagana wuxuu ku jawaabayaa yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum ayuu ku jawaabayaa. Marka xadiiskani aan soo fiirina marka faa'iidadiisii. Faa'idada waxaa ka mid ah raddu salaami fardu caynin waay. Qofka markuu assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, inaad wa calaykum assalaam aad tiraahdo waa fardu cayn waaye, waa fardu cayn, qof kasta waa laga rabaa. Idaa kaana almusallimu calayhi waaxidan, haddii qofka la salaamay hal qof keliya uu yahay, inuu wacalaykum assalaam uu yidhahdo fardu cayn bay ku tahay. Mararka qaarna wacalaykum assalaam waxay noqotaa fardu kifaaya, fardu kifaayay noqotaa. Waa goorma? Idaa kaanuu jamiican, haddii dhammaantooda assalaamu calaykum la yidhahdo fardu kifaayay noqonaysaa. Hal qof hadduu wacalaykum assalaam yidhahdo, inta kale way ka dhacaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa qofka xanuunsan in la booqdo waa sunna waay. Ciyaadatu lmariidi sunnatun. Qof xanuunsan haddii lagu sheego aad ogaato inaad soo booqato waa sunno. Waqad tasilu ila alwujuubi, mararka qaar qof xanuunsan lagu sheegay inaad soo booqato waajib bay gaaraysaa fii xaqi dawi larxaami. Hadduu qofkaasi muslim yahay haddana qaraabanimo uu ku darsaday, waajib bay noqonaysaa. Waljiwaari, darisnimo hadduu ku darsadana, asagoo muslima xanuunsaday oo hadduu darisnimo ku darsadana waajibay noqonaysaa. Waman kaana bixaajatin ilaa musaacada wa muwaasaatin, weliba waxay waajib sii noqonaysaa haddana qofkii xanuunsanaa waxa waaye markuu baahi uu qabo in la saacideeyo oo in la xiriiriyana alla rabo, waxa waaye taasna waajibay noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa itbaacu ljanaa'is, qofka markuu dhinto muslimka janaasadiisa in la raaco xaq uu kugu leeyahay waay. Wa huwa waayahay tashyiicuhaa, in la sagootiyo, fii maxallihaa, meesha uu ku dhintay laga sagootiyo, laga bilaabo ilaa maxali salaati, meeshii salaada janaasada loogu tukanayo ilaa laga gaarsiiyo. Kow, ilaa makaani dafniha, in maxaan ku idhaahdo tii hore waxay ahayd ee waxa waaye in meesha salaada lagu tukanayo aad la gaarsiiyo waa ku bannaan tahay. Haddii ilaa meesha lagu aasaayo inaad gaarsidana fardu kifaaya bay noqonaysaaba, fardu kifaaya ayay noqonaysaa. Haddii koox ka mida ay qaadaan oo maxaan ku rahdaa qoladii kale dambiga wuu ka dhacaya, ama cid qaada haddii la waayo in la aaso fardu waxa waaye dadkoo dhanba ayay waajib ku noqonaysaa, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka markuu kuu yeero oo waliime iyo wax la mid ah, waliimatu cursi ha noqoto, waxa waaye hadduu kuugu yeero waliimatu cursi, aroos waliimadeeda hadduu qofku kuugu yeero muslimka walaalkaaga muslimkaa, waajibay noqonaysaa, laakiin bishuruutiha almuqararati fi kutub alfiq waajiba. Markii waxaa la yidhahdaa waliimada oo la yidhahdo waliimat lcursi la yidhahdo, waajib waxay noqonaysaa shuruuddii ay fuqahada ay u sameeyeen haddii laga helo. Waxa waaye shuruuddeedii fuqahada ayaa u samaysay. Ko waxa waaye waajib waxay noqonaysaa meesha inuusan meesha munkar ka soconin. Waxa waaye hadduu munkar ka jirana qof wax ka qaban kara uusan ahayn, markaas waajibnimadu ay ka dhacaysaa. Laakiin haddii intaasoo dhan la waayo, waxa waaye inuu tago waajib ay noqonaysaa waay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxa waaye waxyaalaha waliimooyinka kale.
Maadaama midaan waliimatulcursi ay waajib noqotay, waliimooyinka kale sababta iyo waxyaalaha allabaryada laisku yeerayo waa sunnatun mu'akada waay. Qof walaalkaa hadduu ku yeero oo haddaysan waliimatu cursi ahayn, waxa waaye sunnatun mu'akad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa qofka indhisooda in la farax geliyo markuu Ilaahay ku mahadiyo. Culammada qaar waxay yidhahdeen innahu waajibun wujuuban cayniyan. Mararka qaar yarxamuka Allah inaad tidhaahdo waajib cayni ay noqonaysaa, in lam yakun hayruhu, haddaan qof kale la joogin, keliga aad adiga asaga keligii aad tihiin, alxamdulilah hadduu yidhaahdo, inaad yarxamuka Allah aad tidhaahdo fardu cayn ayay noqonaysaa, dhaheen culamada qaar. Fardu kifaayay noqonaysaa yarxamuka Allah inaad tidhaahdo, waxa waaye haddii wada ummad badan aad isla tihiin. Haddii qaar ka mid ay yidhaahdaan, wuu kaa dhacayaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen inuu qofka yarxamuka Allah uu yidhaahdo waa sunno oo waajib ma aha ayay yidhaahdeen. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaya addiinu annasiixa cinda alabi. Diintu waa nasiixo, qofka markuu ku weydiisto ila tali uu ku yidhahdo inaad la taliso waay. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa islaamkeena siduu u weyneeyey waxyaalaha tawhiiqa la yidhaahdo, cura alukhuwati waalmaxabati bayna annaasi. Waxa waaye islaamka aad buu u weyneeyey waxyaalaha walaalnimada xoojinaya, maxabada dadka muslimiinta dhexdooda ka dhexaysa gaarsiinaya. Intaasoo dhan aad ayuu islaamkeena ugu dadaalay maxabada iyo isjacaylka, gacmaha in lasqabsado. Xadiiska 18aad, wa can Abi Cumaarata Albaraa ibnu Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, amaranaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuuna maray, wuxuuna faray sala Allahu alayh wasalama bisabcin, toddoba ayuuna faray, toddoba waxyaalood ayuuna faray. Wanahaanaa can sabcin, toddobana wuu naga reebay. Waxa waaye amaranaa, rasuulku wuxuuna faray biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan inaan soo booqno, wa itbaaci aljanaa'isi, qofka markuu xanuunsado, markuu dhinto inaad janaasadiisa aan raacno, wa tashmiitu alcaatisi, qofka markuu indhisoodo alxamdulilah uu yidhaahdana yarxamuka Allah inaan yidhahdo aan farax gelino, wa ibraaru lmuqsimi, qofkii noo dhaartay Ilahay baan ku dhaartay waxaan waa samaynaysa uu yidhahdo in loo baarinimo sameeyo, wa nusrati almadluumi, qofka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, wa ijaabati daaci, qofka daaciga maxaan ku rahdaa kuu yeerayna in la ajiibo ayuu maxaan ku rahdaa ayuu na faray, wa ifshaai salaami, salaanta in la faafiyo. Wanahaana, wuxuu naga reebay rasuulka can khawaatimi, inaan fargashi ka dhigano, mise aw takhtimu bidahabi, dahab inaan fargashi ka dhigano ayuu naga reebay. Wa can shurbi, inaan wax ku cabno, bilfidati, weelka fidada qalinka ka samaysan inaan wax ku cabnona wuu naga reebay. Wa can mayaathir alxumuri, dameer maxaan ku rahdaa dameeraha mayaafirtoodii, macnaha sarsaarkoodina in aan maxaan ku rahdaa ka dhigno fida iyo dahab wuu naga reebay. Wa can ilqisiyi, maxaan ku rahdaa xariirta nooc ka mida waay, inaan ka dhignana wuu naga reebay. Wa can lubsi alxariiri, xariirta inaan xiranana wuu naga reebay. Walistibraaqi, xariirta nooc ka mida waay. Wadibaaji, xariirta nooc ka mida waay, inaan xiranana wuu naga reebay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin inshaau daalati, baadida inaan haybaarino, fi sabci alawali, toddobada maalmood ugu horeeya. Almayaathir, rasuulku wuxuu naga reebay buri wa can mayaathir alxumuri. Mayaathir waxa waaye waxaa la akhriyay ya, waxa waaye wahiya jamcu maytharatin, maythara mufradkeedu waay, mayaathir ayaa lagu jamciyey. Wahiya shayun yutakhadu, waxa waaye shay laga samaysto min xariirin, waxyaala xariirta laga samaysto waaye. Wayuxsha waxaa laga buuxiyaa qutnan aw hayru suufna waa laga buuxiyaa. Wa yujcalu fi siraaji, markaas kadib ayaa kooraha ayaa la yeelaa. Wa kowru lbaciiri, baciir maxaan ku ratiga koorkiisa ayaa la yeelaa. Yujcalu calayhi alraakibu, qofka wax fuulaayana uu yeelaayo. Walqisiyuna waxaa laga wadaa qisigana hiyaabun tunsaju min xariirin wa kataanin mukhtalitatayni, waxa waaye maro oo lagu dheehay xariir iyo kataan waxa la yidhahdo oo la isku dheehay. Inshaau daalatina waxa waaye tacriifuhaa in la haybaariyo oo la baafiyo waay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu lamri biitbaaci aljanaa'is ayuu kusoo qaatay. Maxaan ku rahdaa Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi isticmaali inaa'i adahabi waalfidati cala alrijaali waannisaa'i. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi waxaa lana faray wa ibraaru lmuqsimi, qofka muqsimka dhaartay in loo baarinsayo, macnaha tasdiiqun in loo rumeeyo man aqsama Calayka, qofkii kugu dhaarto, anlaa tafcala, waxaan inaadan samaynin, wallahi aan ku dhaartay waxaan ma samaynayso yidhahdo waaye, maa dalabahu minka, wuxuu asaga kaa codsanayo hadduu dhaarto in baaranimo sameeyo wixii la iska dhaafo. Addiibaajna athiyaabu almukhtalita waayahay muttakhidatu min alxariiri, diibaajka dharka xariirka laga sameeya la yidhahdaa. Istabraqana waxaa la yidhahdaa ghaliidu lxariiri, xariirta midkeeda kakan baa la yidhahdaa. Wadidu waxa waaye sundus, jawharta sunduska la yidhahdo cagsigeeda waay, didkeeda, oppositekeeda waaye. Marka xadiiskani macnaha jawharta sunduska waa midda jilacsan waaye, waxa waaye istibraqana waa midda kakan waaye. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa nusratu lmadluumi fardun calaa man qadara calayhi sawaan kana musliman aw dhimiya. Waxa waaye in loo gargaaro oo loo hiiliyo qofka madluumka laga gardaraya, in loo hiiliyo farad bay ku noqonaysaa ciddii kari karto, ha ahaado qofkaasi qof muslim ahaado, qofkaasi laga gardaran yahay qof muslim ha ahaado iyo qof aan muslim ahaynba. Wayakuunu nusruhu biraddi alkhalqi ilayhi, waxa waaye wuxuu noqonayaa nasrigiisii in xaqiisa loo soo celiyo, biraddi alxaqi ilayhi wa akhdihi lahu min adaalimihi, qofkii dulmiyeyna dulmiga looga soo qaado. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa ibraaru lmuqsimi khaasun bimaa yaxilu, waa yahay sinu lmubaax, waa yahay sinu lmubaax wa makaarim alakhlaaq. Ibraaru lmuqsimka waxaa laga wadaa waxyaalaha qofka markuu dhaarto waa loo sameynaya leeyahay, waxay khaas ku tahay waxa waaye waxyaalaha mubaaxaadka waaye iyo makaarim alakhlaaq waaye. Falow kaana almaxluufu calayhi xaraaman, shaygan qofka wuxuu ka dhaartay hadduu xaaraam yahay, falaa yafcalhu aydan, wax xaaraama ma samaynayo. Qofkaan ha dhaarto miusan dhaaranin, dhaartiisaa u samaynaya, xaaraan baa samaynaya, lagama yeelaayo. Waxa aad samaynayso oo uga baaranimo samaynayso oo dhaartiisa aad ugu ilaalinayso waxa waaye waa inay wax mubaax yihiin oo makaarim alakhlaaq ay ka mid tahay. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa in la isticmaalo weelasha fidiga iyo dahabka laga sameeyayo. Waxawaaye maxaan ku rahdaa taxriim isticmaal aaniyati alfida, weelasha fidiga laga sameeyo waa xaaraam waaye. Wa aaniyatu dahabi min baabi alawlaa, mar haddii fidada la reebayna waxa waaye min baabi alawlaa waaye dahabka in weel laga dhigtana. Waqad warada taxriimuha, waxaa soo arooray xaaraamnimada xadiis aakhar ayaa soo arooray. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaya taxriimu takhatumi bidahabi, waxa waa inay dahab faraati laga dhigto waa xaaraam ragga. Wa lubsu alxariiri bikulli anwaacihi can alrijaal, nooc kasta oo xariirta ka mid a dahabka in faraati laga dhigto waxaasoo dhan ragga waa ka xaaraam, duuna nisaa'i, haweenkase maya, xalaal waaye oo xaaraan kama aha waaye. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.